Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimiga qadarinta inaga mudan oo meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo si toos idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira ayaan la socodsiinaya. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena habeen ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo magacaabay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan gurmadka abaaraha Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo shahaado sharaf guddoonsiiyey guddoomiyihii Guddiga Amniga Doorashooyinka Qaranka. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo ku sugan dalka Tansaaniya oo dhigiisa dalkaasi kala hadlay wada shaqeynta wasaaradaha difaaca Soomaaliya iyo Tansaaniya. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan ururka Daalibaan oo afar garoon ku wareejiyey Imaaraadka Carabta. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qaar ka mid ah qodobadii warkeena ugu door koronaa, iminkana isagiyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ergeyga gaarka ah u qaabilsan arrimaha abaaraha Soomaaliya u magacaabay Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warkan waxaa eegaya wariyaheena Shucayb Maxamed Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ay tahay maalintii labaad ee uu joogo xafiiska dalka looga taliyo ayaa isaga oo ka duulaya dhibaatada xaaladda abaaraha dalku ay ku hayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed waxa uu magacaabay ergey gaara oo u guntanaan doona ka jawaabidda duruufaha nololeed iyo dhaqan dhaqaale ee ka dhashay abaaraha dalka ku dhuftay. Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu u magacaabay ergeyga gaarka ah ee xiriirin doona kaalmooyinka caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee lagula tacaalayo abaaraha dalka ka jira, kadib markii uu qiimeeyey baaxadda iyo culayska xilligan adag ay dadka Soomaaliyeed kala kulmayaan abaaraha ku dhuftay gobollo badan oo jamhuuriyadda ka mid a. Madaxweyne Xasan ayaana Warsame u rajeeyey in Alla u fududeeyo mas-uuliyadda tabarucaadda ah ee uu qaranka u qaaday.
Maanta waxaan halkan aan usoo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka, kaalmada caalamiga ah, kaalmada Soomaalida iyo dadkayna duruufaha ku sugan oo dhibaataysan ka warqabkooda, sida xaaladdu ay tahay mar walba la socodkeeda, iyo abaartu haddii ay dhammaato xataa Ilaahay idinkiis waa dhammaanaysaaye, kasii kadib dadkii dhibaatadu ay ku dhacday ee xoola beelay ee dhibaatadu ay gaartay sidii looga sii warqabi lahay oo dadkaas noloshooda mustaqbalka fog loo waxay lahay, in barnaamij cad iyo waddo cad oo mustaqbalkana lagu waxeeyo kale. Shaqada waa shaqo oo tabarucaad ah oo nafti huranimo ah oo mudanaha uu noogu ugu tabarucay ummadda Soomaaliyeed, annaguna aan la garanay oon u garanay.
Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madaxweynaha jamhuuriyadda kaga mahad celiyey shaqada khayriga ah ee uu magacaabay ayaa sheegay in dadaalkiisa ugu badan uu isugu geyn doono sidii dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha dalka ka jiraahu aysan isugu bedeli lahayn macluul caalami ah.
Madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Mas-uuliyaddan aad isaartay waxay tusaysaa mudnaanta aad siinayso ka jawaabidda gurmadka abaaraha dadkeena tabaaleysa. Runtii sanadkii dheeraa ee doorashada lagu jiray wuxuu aada nooga mashquuliyey duruufaha dadkeena ee abaartu ay ku dhufatay, malaayiinta gaaraya ka barakacay guryahooda, qaarkood ay hadda qarka u saaran yihiin inay macluul ay isku bedesho abaarta. Adduunka ka jawaabistiisii arrintaas oo aada u yar, maadaama dowladdii ay xilli kala guura ku jirtay, haddana xilli kala guura ay ku jirto, inaad mudnaanta siisay arrintaas runtii waxay tusaysaa dareenka aada u muujinayso ummadda Soomaaliyeed ee waxqabadka ah. Annagana aan mas-uuliyaddaas aana saartay inaan ugu shaqeyno ummadda Soomaaliyeed si oo niyad ah oo aan adduunka baaqiisa aan u jeedino oo dadka Soomaaliyeed iyo gudaha iyo dibaddaba isku xirkaas mas-uuliyaddaas aana saartay. Runtii waa kaaga mahad celinayaa, hawshaasna waan aqbala hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tilmaamay in dowladda Soomaaliyeedu ay si dhow isha ugu hayso ayna ka damqanayso duruufaha nololeed ee ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen.
Ayaa sheegay in dowladdu ay itaalkeeda oo idil isugu geyn doonto sidii gurmad qaran iyo mid caalamiyaba loo gaarsii lahaa muwaadiniintaasi ku dhibaataysan gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda.
Waxaan rajaynaynaa roobabkii da-ay meelihii ay ka da-eenna kuwa waxtara in Ilaahay ka dhigo, kuwo kalena uu Ilaahay inoo keeno. Dowladduna wax kastoo ay suubi karto iyo dadaal kasta ay samayn karto kama gaabin doonto dadkaasna duruufaha hadda ay ku jiraanna in laga jawaabo, mustaqbalkana in loo sii meel daya haddii aan la yidhaah.
Qaybo badan oo ka mid a gobollada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka jira xaalad abaareed oo aad u liidata, kuwaasi oo galaaftay nolosha dad Soomaaliyeed, sidoo kalena la tegay duunyadii ay dadka Soomaaliyeed dhaqanayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana ahmiyad gaar ah siiyey ka jawaabidda xaaladda abaareed ee dalku xilligan uu ku jiro. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya.
Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey guddoomiyihii guddiga amniga doorashooyinka qaranka. Wariyaheena Ayuub Cabdiraxiin ayaa warkan soo jeedinaya.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey guddoomiyihii guddiga amniga doorashooyinka ahna taliyaha ciidanka booliiska Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo taliyaha ciidanka ATMIS qeybta koowaad Jenaraal Keith Katungi. Guddoonka ayaa sheegay in xubnahani ay shahaadooyinka ku mutaysteen sidii wanaagsaneed ay isaga xil saareen in si nabadgelya ay ku qabsoomaan doorashooyinkii baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay weheliso guddoomiye ku-xigeenka goobaad ee golaha Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa shahaadooyinkan guddoonsiiyey guddoomiyihii guddiga amniga doorashooyinka ahna taliyaha ciidanka booliiska Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ku sugan dalka Tansaaniya ayaa dhigiisa dalkaasi kala hadlay wada shaqeynta iyo iskaashiga wasaaradaha Soomaaliya iyo Tansaaniya. Warkan waxaa eegaya Cabdirasaaq Maxamed Shiino.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo booqasho rasmi ah ku jooga caasimadda dalka Tanzaniya ee Daarasalaam ayaa maanta halkaa waxa uu kula kulmay dhiggiisa dalka Tanzaniya, haweeneyda lagu magacaabo Stergomena Lawrence. Labada wasiir ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka qotada dheer ee labada dowladood ka dhexeeya, gaar ahaan kuwa difaaca. Labada wasiir ayaa waxay isla soo qaadeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo in la soo celiyo xiriirkii ka dhexeeyey labada wasaaradood ee kala ah wasaaradaha difaaca Soomaaliya iyo Tanzaniya. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhiggiisa dalka Tanzaniya waxa uu uga warbaxshay xaaladda guud ee dalkeenna, isaga oo dhinaca kale si kooban warbixin uga siiyey dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka milatariga, halka uu marayo. Intaa kadibna waxa uu ka dalbaday inay muhiim tahay sidii loo soo celin lahaa xiriirkii ka dhexeeyey labada wasaaradood si ay dhinaca khibradaha isku weydaarsadaan. Intaa kadib ayaa iyana si kooban waxaa wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac warbixin u siisay haweeneyda wasiirka gaashaandhigga ka ah dalka Tanzaniya Stergomena Lawrence, waxa ayna sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay sidii loo soo celin lahaa xidhiirkii ka dhexeeyey labada dal iyo labada wasaaradood, iyadoo intaa kadibna u sheegtay in ay muhiim tahay in la isweydaarsado khibradaha dhinaca ciidanka. Kulanka kadib ayaan waxaan la hadalnay siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzaniya Maxamuud Axmed Xirsi, waxa uuna ka warbixiyey socdaalka rasmiga ah ee wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu ku joogo dalka Tanzaniya iyo waxa uu ku qotomo.
Waxaan ahay siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Dar es Salaam, Tanzania. Magacaygu waa Maxamuud Axmed Xirsi, isla markaana ah la taliyaha koowaad ee safaaradda. Waxaa maanta booqasho ku yimid Dar es Salaam, Tanzania, wasiirkeena gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo booqasho rasmiya ku jooga. Casimaad loo fidiyey kadib, waxaan markaa shirkii goobjoog baan ka ahaa. Shirkaasi si fiican buu u dhacay, labada wasiir way wada hadleen. Waxaa laga hadlay xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dal, gaar ahaan labada wasaaradood ee gaashaandhigga.
Marka si fiican oo miro dhala oo wax ku ool ah ayuu ku dhammaaday. Waxaana rajeynaynaa midhaha ka dhasha inay insha Allah.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkan waday sidii ay u soo celin lahayd xiriirkii ka dhexeeyey dalalka caalamka, iyadoo sidoo kale dalalka qaarkoodna ka kaashanaysa dib u dhiska dhinaca ciidanka. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dhagax dhigay qeyb cusub oo lagu soo kordhinayo isbitaalka Madiina, kaasi oo loogu talagalay dadka bukaan socodka ah. Wariyaheena Cabdiweli Axmed Qorane ayaa warkan eegaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo agaasimaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa si wadajir ah isbitaalkaasi maanta uga dhagax dhigay qayb cusub oo lagu soo kordhinayo isbitaalka. Qaybtan oo lagu talagalay dadka bukaan socodka ah ayaa lagu dhisayaa qaab isxilqaan ah oo ay iska kaashanayaan maamulka isbitaalka iyo taliska booliiska Soomaaliyeed, waxaana marka la dhammaystiro ka howlgeli doona dhakhaatiir soo baratay cilmiyada kala duwan ee caafimaadka, sida uu sheegay agaasimaha isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac.
Waxaan meeshaan u joognaa goobtan oo ka mid ah qayb ka mid ah isbitaalka weyn ee Isbitaal Madiina, mashruuc lagu horumarinayo isbitaalka oo loogu talagalay in lagu dhiso qayb loo yaqaano bukaan socodka ama OPD da, qaybtaasoo maaragtay ay ka shaqayn doonaan dhakhaatiirta takhasusaadka iska leh. Munaasabadan maanta waxaan ugu talagalnay dhagax dhigeeda uu nagala soo qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliye oo Xijaar, in maaragtay munaasabadan ay tahay qayb maaragtay aad iyo aad muhiim u ah, ay tahay arrin loogu talagalay in isbitaalka lagu horumariyo loona gaarsiiyo si u daboolo baahiyaha kala duwan ee caafimaad ee qabta bulshadeena.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, ayaa sheegay in isbitaalkan ahaan jiray mid booliiska gooni u ah, hase ahaatee bulshada oo dhan hadda lagu wada adeego, booliiskana mas-uuliyad gaara ay ka saaran tahay dhismihiisa iyo horumarkiisa caafimaad.
Waxaanu dhagax dhigaynaa qayb cusub oo lagu kordhinayo cisbitaalka Madiina oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, kaasoo indhoweytaba ayaanu gacanta ku haynay sidii aanu u horumarin lahayn oo muxuu ahaa maamulkiisa iyo muxuu ahaa muuqaalkiisa iyo dhismihiisa iyo waxqabadka uu qabanayo bulshada si aanu u horumarin aanu ku mashquulsanayn. Cisbitaalkan taariikh dheer buu leeyahay. Cisbitaalkan waa la nadiifiyey. Cisbitaalkan waxaa loo dhisay xafiisyo. Cisbitaalkan waxaa loo dhisay dhirta dhan oo muxuu ahaa laga gooyey. Waxaanu rabnaa hadda inaanu waxaanu samaynay meesha meydka lagu dhaqo oo ICU cusub yaala hadda aanu ka hormarinay. Muddo gaaban baanuna runtii intaa yar gacanta lagu hayay. Tanina waa qayb uun hadda soo kordhay oo muhiimaddeeda ugu weyne ay tahay bukaan socodka. Awal qalliinka degdega iyo dhakhaatiirtooda badi ku takhasuseen. Waxaa la rabaa in la keeno dhakhaatiir kala duwan oo takhasusaad leh, indhaha, dhegaha, beerka, keliyaha, iyadoo qalabkoodiina aanu keennay oo dhowaan la wada keeno, qalab ay qalabaysan yihiin. Isbitaalkani waa gudbay waagii la dhihi jiray booliiska iskale iyo boliis keliya lagu daaweeyo maaha. Isbitaalkani wuxuu ka mid yahay cisbitaalada ugu waaweyn ee bulshada, gaar ahaan bulshada Xamar ama kuwa dowlad goboleedyada, maamul goboleedyada ka yimaada, dadka la keeno meesha lagu daaweeyo oo lagu dhabiibo waaye. Sidaas ayd muxuu ahaa inaanu casriyeyno oonu ugu talagalnay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, mashruucan ma aha mashruuc cidii maalgelisay waanu isleenahay hay-addaasaa maalgelisay. Isbitaalkan waxaa maalgeliyey isku filaanshaha hay-adda iyo ciidanka booliiska oo gacanta ku haya maamulkiisa.
Qaranka, Muqdisho.
Guddiga shaqaalaha rayidka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tababar maanta magaalada Muqdisho uga furay xubno ka socday hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Cabdulaahi Muxiidiin Codka ayaa warkan soo jeedinaya.
Tababarkan ayaa lagu baranayaa habka loogu shaqeeyo qalabka casriga ah ee xaadirinta ama suulsaaridda shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaa socon doona muddo 3 maalmooda, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan dhammaan hay-adaha dowladda. Waxaana soo qabaqaabiyey Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ee dowladda. Gudoomiyaha Akadeemiyada Dhaqanka, Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa sheegay in shaqaalaha looga baahan yahay in uu xalaal ka dhigto mushaarkiisa.
Shaqaalaheena dowladda waxaan u baahannahay, ama Soomaalida dhaqan ahaanba, burburkii kadib habka dadka sida loo shaqeeyo iyo shaqadu waxay tahay aad iyo aad bay hoos ugu dhacday. Marka waxaynu u baahannahay, waxaan loo wadayaa in dadka la ciqaabo ma aha. Waxaan aaladan loo samaynaya in dadka la ciqaabo maaha. Waxaan rabnaa inaan laba waxyaabood ka faa'iidaysano. Midda koowaad, xoolaha aad qaadanayso inaad xalaal ka dhigato. Midda labaadna, dalkan aad ku nooshahay inaad ku horumariso.
Agaasimaha guud ee Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ee dowladda, Maxamed Ibraahim Cabdikariin, ayaa tilmaamay in labadii sano ee ugu dambeysay ay hakad gashay shaqada dowladda cudurkii COVID-19 awgii.
Muddooyinkan waxaa la waday system looga talagalay shaqaalaha dowladda in lagu xaadiriyo, kaas oo maanta aad u fadhisaan tababarkiisii. Boorka waxaa ku qoran tababarka habka isticmaalka aaladda suulsaarka ee xaadirinta shaqaalaha rayidka dowladda. Waa system looga talagalay in lagu xaadiriyo shaqaalaha dowladda. In muddo ah uu soo socday. Haddeer waxaan joognaa hay'adaha dowladda, maadaama ay yihiin userska ama wixii isticmaali lahay systemkan oo shaqaalaha ku xaadirin lahay inay haddii iyaga yihiin, waxaa la rabaa in la baro ama la tusiyo. Inkastoo qof kasta uu garan karo haddii username iyo password la siiyo, laakiin at least in un waajibaadka aan iska ridno oo farad kifaaya aan iska ridno oo laydin tusiyo sidaad u isticmaali lahaydeen aaladdaas.
Guddoomiyaha Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka, Xasan Abshirow Maxamed, oo furay tababarka ayaa sheegay in qalabkan uu meesha ka saari doono kala dhantaalkii shaqada dowladda ee waqtiyadii ugu dambeeyey.
Howlwadeennada gaarka ah ama mas-uuliyiinta maanta sida gaarka ah iyo maalmaha soo socdaba loogu xilsaaray ama loo wacaya waxay tahay inay laba arrimoodba inay halkan ay ka faa'iidaystaan, birina iyagana shaqaalihii ay kula xisaabtamaan, iyagana lagula sii xisaabtamo. Waa marka koowaad in aaladdan qaabkay u shaqaynayso siday tahay inay faham guud iyo farsamadii iyo hoos inay ogaadaan, iyo waxyaabaha ka dhalan kara haddaan la isticmaalin inaad si fiican adinkana aad ugu dherigtaan. Wax gaaroo hadda halkan la idinku barayo ama aad ku baranaysaan ma yaalaan. Shaqaalaha waxaa lagu maamulaa sharciga shaqaalaha rayidka, waajibaadka howlwadeennada waaxyaha shaqaalaha waxyaabaha laga rabo halkaasay ku cad yihiin.
Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galaya 48 ay ka kooban yihiin hay'adaha dowladda ayaa wax ka bedeli doona hanaanka socodka shaqada dowladda.
Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay la shaqeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha waxaan ugu hambalyaynayaa waa waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyo, hambalyaanu ku leenahay, waana kuu ducaynaynaa, waana kula talinaynaa. Hambalyaanu ku leenahay, waanan kuu ducaynaynaa. Ducadu way dambayn, laakiin talada aanu ku siinaynaa hambalyo kabacdi waxay tahay: shalay madaxweynaad ahayd, wax fiican baad qabatay. Haddaan hadda mid iyo laba ka tilmaamana, Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka. Adiga ka hor magacuyaal buu ahaa, laakiin adigu dhidibadaad u aastay federaalka adaa sameeyey. Waxaanu garanaynaa wixii kaa qabsaday Jubbaland, wixii kaa qabsaday Koonfur Galbeed, wixii kaa qabsaday Hirshabeelle, wixii kaa qabsaday Galmudug, taas oo micnaheedu yahay federaalka adigu aabbihii federaalkaa tahay, aabbihii federaalkaa tahay. Soomaaliya nidaamkay qaadatay ninka keliya oo saldhigga u sameeyey baa tahay. Waxyaalaha lagu xusuustay, lagugu xusuustay, laguguna doortay bay ka mid tahay. Sidaas awgeed, sidaad shalay u samaysay wanaaggaas oo kale iyo mid kasii badan baa shacabka Soomaaliyeed kaa sugahayaa. Mudane madaxweyne, waanan ku hambalyaynay. Qodobka aan hambalyada markii laga tago iyo ma garanaysaa federaalka aad samaysay maamul goboleedyada, mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay federaalka waxaa ka harsanaa magaala madaxdii Soomaaliyeed ee Muqdisho. 3 malyan dad ka badan inay matalaad yeelan waayaan waa arrin dhibaato ah weeye, waa arrinaan fiicnayn. Sidaas awgeed waxaan kaa codsanayaa 100-ka maalmood oo aad qabsatay inay ka mid noqoto Muqdisho Banaadir inay samaysato maamul goboleedkii lixaad, inaad ku guulaysatood samaysato. Xilligii aad tartanka ku jirtay oo hore oo aan kan ahayn waxaad tidhi qabyo nin lahaa dhammaystira. Waa runtaa, wixii ka harsanaa wax ugu muhiimsanaa Banaadir bay ahayd.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu damcay inuu sameeyo, laakiin nasiibkiisa ma noqon. Sidaa awgeed waxaan kugula talinayaa inaad Banaadir samayso, maamulkii ismaamulkii Banaadir oo dowlad goboleedka ahaa waa kugula talinaya. Baarlamaanka madaxdiisa, aqalka sare guddoomiyaha, baarlamaanka hoose guddoomiyihiisa, ku-xigeenadooda iyo baarlamaanka dhammaantood waanu idiin mahad celinaynaa. Waxaan kale oo u mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad u sugnaatay, guddiyadii doorashooyinka, ilaa kuwii federaalka, ilaa kuwii gobollada, ilaa iyo kuwii madaxweynaha riday codkiisa iyo baarlamaankaba. Dhammaan waa idiin mahad celinaynaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la hadlo. Ha lala shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ha lala shaqeeyo, yaynaan mucaarad yeelanin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa kormeeray tiyaatarka qaranka oo fanaaniinta hobolada Waaberi ay ka wadaan diyaar garowgii u dambeeyey, kaasi oo ku aadan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Warka waxaa inoo haya Maxamed Nuur Shariifka.
Kormeerkan oo agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cabdulaahi Xayir Ducaale uu ku marayey golaha murtida iyo madadaalada National Theatreka waxaa ku weheliyey qaar ka mid ah agaasimayaasha waxyaha ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska. Ugu horreyn, agaasimaha markuu gaaray golaha murtida iyo madadaalada waxaa ku soo dhoweeyey maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka golaha murtida iyo wacyigelinta. Agaasimaha ayaa kormeerkiisa sii watay. Waxa uu markaasi kormeer ku maray madxafka tiyaatarka oo dhowaan wasaaradda ay ku soo kordhisay golaha murtida iyo madadaalada, iyadoo halkaasi ay markaasi ka muuqdeen sawirro aad u qurux badan oo ka turjumaya dhaqanka Soomaalida iyo sawirro Shiinays ah oo ka turjumaya dhaqanka dalka Shiinaha oo tiyaatarka dhisay. Agaasimaha ayaa waxa uu kormeeray heesaaga iyo muusikiisaha oo markaasi qaadaya heese ay ugu diyaar garoobayaan calaymasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa kadib cayaartooy, macallimiin iyo dhallinyaro 2 sano tababar qaadanaya oo wax mishaar aan qaadan ayaa goobta waxa ay ku soo bandhigeen cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ka mid ah abwaanada hobollada Waaberi ayaa isaguna goobta waxa uu ku soo bandhigay sugaan ka mid ah sugaantii uu ugu tala galay calaymasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maslaxada dadkii dalka mudnaan gaara sii, shuruucda meelmarinteeda musuqa inaad ka difaacdid mudnaan gaara sii, cadaaladda madmadooga iyo mugdiga inaad ka dhex saartid mudnaan gaara sii, dowladnimada macaanteeda Soomaalida inay madiyaan mudnaan gaara sii.
Maareeye ku-xigeenka golaha murtida iyo wacyigelinta Maxamed Xasan Barrow ayaa soo dhoweeyey agaasimaha iyo mas-uuliyiintii la socotay, waxuuna markaasi ugu warbixiyey diyaar garowga gobollada Waaberi ee dhinaca calaymasaarka.
Kormeerkaasoo ku saabsanaa indha-indhayn iyo in uu naga eego diyaargarowga munaasabadda soo socotay caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaargarowgaasoo xooggan, mudane agaasime, maalmahan wadil baan ku jirnay ilaa maalintii la doortay ilaa haddaanu wadnay si aan qaybteena uga qaadanno soo dhoweynta iyo hambalyada iyo ducada intaba iyo dardaaranka madaxweynaha.
Maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta Cabdiqaadir Cabdi Shube ayaa isaguna waxa uu sheegay in agaasimaha guud iyo wafdigiisa ay si gaadma ugu yimideen, islamarkaana ay la kulmeen Waaberi oo ku mashquulsan calaymasaarka madaxweynaha.
Waa asbuucaan oo dhanba wadnay soo dhoweynta iyo hambalyada madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaan u muujinno isgarabtaag, soo dhoweyn iyo hambalyo, annagoo maalmahaba mashquul ku ahayn, wasaaradda ruuxeeduna dhinaceeda mashquul ka ahayd. Saakay waxay yidhaaheen bal aan isla eegno waxa haysaan. Mudane agaasime, Waa beri, waa diyaar. Waxaad aragtay cayaartoogii, waxaad aragtay heesaagii, abwaaniintii, jiraagii, muusikaystihii, intuba waa diyaar. Waxay diyaar u tahay inay gutaan waajibaadka shaqo ee qaran.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa kormeerkiisa ka hadlay, waxauna sheegay inuu kormeer ku maray qaybaha ay ka kooban tahay golaha murtida iyo madadaalada, asagoo markaasi cayaartooyda iyo fanaaniinta guud ahaanba ugu hambaliyey diyaargarowga wanaagsan ay ka wadaan golaha murtida iyo madadaalada.
Fanaaniinta oo isugu jira fanaaniintii hore, fanaaniinta dhexe iyo fanaaniinta cusubba, waxaan filayaa waxay soo wadaan maalinta caleemasaarka inay noqon doonaan wacdaro iyo dad waayo araga oo la shaqeeya. Haddii aan intaa ku dhaafo oo ujeeddadan u nimi ahayd, horta kormeerkan wuxuu ahaa kormeer wasaaradda waxyaheeda iyo hay-adaha kale ee la shaqeeya ee hoos yimaada lagu marayay beryahan oo dhan, waana kormeer iska caadiya. Waxaan soo maray xafiisyada golaha murtida, tiyaatarka iyo goobta wax lagu dhigo iyo dhammaan xafiisyada. Waa qalabaysan yihiin, waana diyaarsan yihiin. Fanaaniintu waa diyaarsan yihiin, madaxdu way diyaarsan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qaabka ay ugu diyaargarooween xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana ku tixgelinaynaa, waana ku ammaanaynaa.
Maxkamadda gobolka Mudug ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay Cali Maxamed Jaamac, kaasi oo lagu eedeeyey in uu dil toogasho ah u geystay Allah u naxariistay Cabdulaahi Xasan Guleed. Wariyaheena magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ayaa warkaa soo diray.
Maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug ayaa maanta dil toogashaa ku xukuntay Cali Maxamed Jaamac oo 40 jira, kaasoo dil u geystay Cabdulaahi Xasan Guuleed. Dilkaasi oo dhacay 7dii bishii shanaad 2022, kana dhacay deegaanka Nugaalgebin ee hoostaga degmada Goldogob ee gobolka Muduga. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ayaana ugu horeyn ka hadlay eedan ay xilaalintu u soo jeedisay eedeysane Cali Maxamed Jaamac. Xeraalyaha gobolka Mudug, Idriis Xaashi Samatar, ayaa isna faahfaahin ka bixiyay dilkan iyo sababihii ku dhacay.
24-ka bishii shanaad 2022 wuxuu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug uu soo jeedinayaa eed lid ku ah eedaysane Cali Maxamed Jaamac ina Luul Warsame Gabuure, 40 sano jir ah, ku dhashay Nugaalgemin, degan Nugaalgemin ee gobolka Mudug. Eedaysanaha oo aan ku soo eedaynay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah taariikhdu markay ahayd 7dii bishii shanaad 2022, abbaara saacadduna ku beegnayd 8:50 ee subaxnimo, wuxuu dil kas bareer ah u geystay marxuum Cabdulaahi Xasan Guuleed ina Ardo Aadan Faarax, 60 sano jir ahaa, ku dhashay Nugaalgimin, deganaa Nugaalgimin ee gobolka Mudug. Falkaas dilka wuxuu eedaysanuhu ku geystay qori, qorigaas oo nuuciisu ahaa AK-47, wuxuuna si naxariis darra ah uu hal xabbo kaga dhuftay kelida bidix, waxayna ka baxday xudunta dhanka hore. Mudana guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan hor keeni doonaa cadeymo ay ka mid yihiin: kow, baarihii kiiskan oo si faahfaahsan maxkamadda ugu sharxi doona baaristii kiiskan. Labo, waxaan soo bandhigi doonaa qiraalkii laga qoray eedaysanaha oo uu ku qiranayo asagu inuu falkaas uu geystay, marxuumkana uu gacantiisa ku baxay. Sidoo kale waxaan maxkamadda rabnaa inaan hor keenno warqaddii dhakhtarka dhimashada marxuumka. Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keeni doonaa sawirka marxuumka iyo sidoo kale goobta dilka uu ka dhacay sawirkii muujinayay. Sidaa darteed waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay noo ogolaato inaan soo bandhiganno.
Dooda qareennada, markhaatiyaal iyo marmuujin iyo sidoo kale soo jeedinta baarayaasha kiiska ayaa waxaa gunaanadka xukunka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaate Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Doodeer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cali Maxamed Jaamac ina Luul Warsame Gaboore, 40 sano jir ah, ku dhashay Mudug, Degan Nugaal Gibin ou yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa-ida, aayadda 178 iyo 179 ee Suuratulbaqara, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Siraajulwahaaj Matnulminhaaj juska afaraad bogga 506, maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Cali Maxamed Jaamac ina Luul Warsame Gaboore, 40 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Nugaal Gebin, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Xasan Guuleed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunkan waxaa u furan racfaan ku siman muddada uu sharcigu baneeyey. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna way xidhantay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna wararka ka baxsan Soomaalida. Ururka Taalibaan ayaa afar garoon ku wareejiyey Imaaraadka. Ururka Taalibaan ee ka arabiya dalka Afghanistan ayaa maanta oo Talaado ah ku wareejiyey afar garoon oo muhiim ah kuwa diyaaradaha ku yaala oo dalkaasi, waxaana ay ku wareejiyeen hay-adda duulista ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Garoomada la wareejiyey ee afarta ah ayaa kala ah garoonka caalamiga ah ee caasimada ku yaala Kabul, Kandahar, Heraat iyo Masar. Sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Qatar ee maamusho Taalibaan, waxa ay heshiiska arrintan lagu saxiixay ka qayb galay kusimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mulah Cabdul Gani iyo mas-uuliyiin ka kala socday dalalka Afghanistan iyo Imaaraadka Carabta. Mulah oo ka hadlay xafladda heshiiska lagu saxiixay ayaa sheegay in dowladda Afghanistan ay dooneyso xiriir wanaagsan ay la yeelato dhammaan dalalka, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay xafiiska ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha. Waxa uu intaasi ku daray in ay ku casuumayaan qof kasta inuu yimaado oo maalgashi ku sameysto Afghanistan, iyadoo xukuumadda Taalibaan ay siin doonto dhammaan wixii arrintaasi u fududeyn lahaa iyo ammaankiisa guuda. Guud ahaan war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray habeennimadan aad kala socoteen shaashada iyo baraha social mediaha aanu ku leenahay ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, waa naga intaas. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa idiin tabinayay. Intaan warkaa mid lamida dib hawada u kulmi doono, nabadgelyo.